Kaadi, hadday Etoobiya kula heshiisay, Xasan ka waran? Waa gobol iyo qabiilada Soomaaliyeed.
Isagoo kan Cali Balcad cadaynaya ee yidhi ba anagu halkaa shuqul kuma lihin, mana haysano, laakiin anagu Indian Ocean. War horta Cabdiraxmaan oo miyaanad dhegaysan madaxdaada? Cali Balcad wuxuu caddaynayaa in Indian Oceanka laga siinayo deked. Orod taa ka mudaharaad, taa dhaliil, laakiin tan ha ku mashquulin, tan waa laga heshiiyey.
War Cali Balcad waa Amxaar, waana tuug, waana khaa'in. Meesha la siiyeyna waxaa weeyaan, anaa kuu sheegaye, kow anukaadi waa Hobyo weeye.
Xaggiinan waa diidan tihiin arrintiina in laga Sheekhiin iyo wax badan baa ka siiyan iyo sheekhu nin wanaagsan buu ahaan jiray.
Hobyana dee imaqal Fiiri, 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 fiiri.
Sheekhii maxaa ku dhacay? War sheekhii maxaa ku dhacay?
In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahay khaa'in ma jecla.
Sheekhu nin wanaagsan buu ahaan jiray.
Waqooyi iyo koonfur kulligood aniga isku kaymid imaqalad.
War Sheekh Dabcasar nin aftahana buu ahaan jiray. Odaygiisoo uu jilcay waxoogaas waxbaa ka yara si noqday.
In adeer maya, Hobyo markay dhagax dhigeen Rooble baahane iyo markay dhagax dhigayeen Shahabal Gidir ee Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor, iyo Qoorqoor wuxuu yidhi aryaa dekadaan buu yidhi Etoobiya ka Etoobiya, Etoobiya buu yidhi, balaayuu daldalay. War Etoobiya ganacsi haddaba waa ka dhexeeya iyo Soomaaliya.
Ka qaada waa isla gurigene.
Etoobiya iyo Soomaaliya.
Labaduba waxay doonayaan in waddanka la iibiyo.
Walaalayaal, Hawiye haddaad tahay iyo haddaad Daarood tahay iyo haddaad Isaaq tahay, dadkeenna halka wari maqla, wari maqla, dadkeenna halkan jooga aan isku waafaqno.
War wax ma jirto Somaliland Somaliland dhulkeeda iyo badeeda ma iibinayso. War Sheekh Dabcasar, anigu waan sii degayaa, aad baan kuu salaamayaa cami. Nin aftaha baad ahaan jirtay waxoogaa, laakiin maanta dooda waa kaa yara janjeedhaa. Dee arrimaha iska soo hagaaji marka dambe. Aadna waa kuu salaamaya cami.
Dee inaa adeer maxaa ma gaal raac baa?
War aad baan kuu salaamaya, insha Allah waa degayaa.
Maxay tahay carruurtaada adeer gacaliye?
Tahay intaa hadalkaaga.
Bal fiiri mustaqbalka, bal fiiri mustaqbalka carruurtaada, ma waxay ku xiran tahay Amxaar inaad isu dhiibtid?
Mustaqbalka carruurtaydu wuxuu ku xidhan yahay 34 sannadood dad hal dowladood oo keliya oo sugayay hadday tidhi 20 kilomitir iga kiree saldhig military 50 sano, 50 maahee 100 baan ka kiraynaya.
Sheekh, sheekh, sheekh,
Waxaan u oon qabaa hal dowlad oo caalam hal dowlad oo Afrikaan ah oo mar keliya ay ictiraafta.
sheekh.
Taasna waxaa dabagelaya dhammaan Yurubiyaanka oo dhan.
Ka waran ka waran ka waran afartii boqol ee beesha Arab ee ka waran See u aragtaa afartii boqol afartii boqol ee beesha Arab oo Amxaara xasuuqday?
Dabcasarow, runta marka laydiin sheego, runta marka laydiin sheego garhkaad xoqataa. War aniga war sug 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 sug, u kaadi sheekho, u kaadi. Somaliland way cad yihiin, waxay cad Etoobiya waxay rabtaana way cad yihiin.
Allana ku hayna 400 oo Amxaara xasuuqday, see u aragtaa ee beesha Arab dacwooley?
Ee dowladdan Xamar fadhidaa maxay rabtaa?
Waryaa Alla yaqaan, waryaa Alla yaqaan, waryaa Alla yaqaan.
Macadday
War beesha Arab oo lagu xasuuqay Dacwooley 400 laga dilay, see u aragtaa?
May, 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 kaas waa khalad, waa khalad, waa khalad.
Dee reeruun baad ka hadli taqaanaa wax kale.
Ethiopia waa waddan, Ethiopia waa waddan waddan gumaysi weeye.
Wane odaygii reeruun bay kaga soo hadhay iyo sheekhu nin aftahana buu ahaan jiray.
See u aragtaa 400 oo lagu xasuuqay Dacwooley oo beesha Araba?
War dee sheekhu niyo aftahan buu ahaan jiray, reeruun bay kaga soo hadhay. War reerahan iska daayo arrimaha.
Ee see u aragtaa baan ku yidhi shacabkii Saaqoo la xasuuqay oo Amxaara xasuuqday.
War waa wane berigaad saliidda sidan jirtay bay dhaantay wallaahi sidan. Berigaasaad aad aftahan u ahayd.
Waardeniyow balaha Amxaaradii baa taa balaha Oromadii iyo Hargeysa taa kuma dhihi kara niyow.
Wallaahi berigaasaad dhaantay. Nin aftahana baad ahaan jirtay oo weliba dadka
Dee waxaan ku yidhi ka xanaaq oo ka dhidhiyo oo ka dagaal baan ku yidhi. See u aragtaa xasuuqii Arab ee Dacwooley?
War odaygu wallaahi malaha gabowga iyo dee waxoogaa waa da'duna waa kuu cudurdaaraya, waa kuu cudurdaaraya.
Wallaahi waa hadli waaye, wallaahi waa hadli waaye, wallaahi waa hadli waaye, wallaahi wuu jawaabi waaye.
Waar waa kuu cudurdaaraya ee nabadgelyo, aad baa kuu salaamaya cami.
Ina adeer macana waaye Etoobiyanimadaas qaado naga tag.
Sheekhu.
Qaar waa Etoobiyaan weeye. Aa nin Harar ka soo hadlaaya weeye baashi Addis Ababa. Soo Amxaaradii af Soomaaliga kaa bartay.
Dabcasano wax badan baad hadlayseen, aniguna muudkaan ku jiray isoo hordhig. Horta waa salaamay golaha madasha ee meeshan ku jira. Horta dadkii halkan ka hadlayay wax badan dee waxa u cadaynaya horta Xasan Sheekh waa ninka ciidamada Itoobiyaanka ee badda ee aan bad lahayn salaanta ka qaadanaya. Xasan Sheekh waxa uu sharaf dhaantay intuu Addis Ababa tegayey inuu yidhaahdo Somaliland ay maadaamaad Itoobiya heshiis la gasheen, heshiiskiinuna uu ku xidhan yahay ictiraaf, anaa idin ictiraafay Somalilanay, baddeenana inoo daaya, baarlamaankana hala mariyo. Hadday sheekadu ictiraafun tahay, raginimadiisu taasi horta marka hore ku jirtay intuu Addis Ababa uu cararayay. Taas markan ka imaado, halkan waxaan ku hayaa caddaymo. Caddaymahan hayo waxaa ka mid ah dadka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya weliba ka soo jeeda ee weliba reer Muqdisho, caddaymo inaan jeclaa inay halkan weliba joogaan qaar badan oo hadlayay. Waxay ka sheekeeyaan midnimo, midnimay ka sheekeeyaan. Waxay yidhaahdaan Hargeysi iyadaa midnimada diidan, iyadaa sidana, iyadaa futuuda. Horta Hargeysa iyadaa kaa goday marka hore, waxyaabihii kaaga godayna ilaa hadda waad ku taagan tahay. Niman baa kuu yimi, yidhi waabanu kuu soo hilownay oo dalka yimi oo ka shaqeeya oo xilal haya. Horta xilka ugu sarreeyaad u dhiibtaa waa ra'iisul wasaare ku-xigeen, waa marka koowaad. Nin ka mida senatarada oo la wada yaqaano oo ina Ismaaciil Samatar, Cabdi Ismaaciil Samatar, ayaa xalay toola hadlay. Wuxuu yidhi, haynu wada dhegaysano, waa 2 minide.
Somaliland ma tagasaane nala jooga. Bal waxaan rabaa siyaasi koonfura, Cabdiraxmaanna ha ahaade, ya oo yidhi: "Waar maxaad ka cabanaysaan? Noo sheega, dawadiinnii lama hayo." Run marka la sheego, dawadiinnii lama hayo. Waxaan idiin sheegay xoolaha Berbere ku xidhan, soomaa garan, ama madaxweynihii ka horreeya ha noqdo ama kana ahaadee, ya ciddan kale ma jirto, waaba la lugoynayaaba. Dadkaa miyaa la soo dhaweynaya mise lama soo dhaweynayo? Marka xalka kala tago iyo isku hayntu Hargeysa ma yaalla, Xamar buu yaallaa. Xamar madaxtooyadeeda iyo baarlamaankeedu carwa kaasi caawaan hor fadhinaaye, ha keenaan waxa dadka reer waqooyiga qanciya, car ha keenaan, ha naga tegina. Marka halkan la yimaadana maxaa nagu dhaca? Markaanu ku noqono Xamar, markay siyaasad noqoto markii ayaanu ku noqonaa, soomaa garan. Guddoonkii baarlamaanka ee sare wakaa ka hadli karaba arrimihii Berberi taagnaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wakaa ka hadli karayba, waayo wixii Cabdiraxmaan sheegayey ayaa qof walba qoolka ugu jira. Marka caawa waxaan doonayaa Wallaweynta reer koonfurka, kuwa yaryari ma garanayaan Wallaweyntee, ya waxaan doonayaa dooda inaan ku darsado carwa kaasa keena wax reer waqooyi soo dabaala carkeen.
Waa la fahmaan u malaynayaa. Intaa yar horta waxaan usoo qaatay halhays. Markaan taa ka imaado, koonfurta Soomaaliya waxay ku howlan tahay Somaliland sidii ay ula dagaalami lahayd. Waxay ku howlan tahay waddo kaste inay u istaagto Somaliland. Waxay ku howlan tahay sharciyadda yar ay haysato Somaliland inay kula dagaalanto, halkii cadow kula dagaalami lahayd wax kale ay kula dagaalami lahayd. Tusaale kalaan soo qaadanaya, wadahadallaa furmay. Wadahadalladii furmay 2012-kii bay furmay. Sababtaad kumeelgaadhka uga baxdeenna wax kale may ahayne, Somaliland haddaanay wadahadallada idinla fureen ilaa hadda kama idin baxdeen. Waa qodob xaqiiqa. Taas markan ka imaado, wadahadalladaa furmay 8 qodob baa ayaa lagu heshiiyey oo shirkii Brussels ka dhacay. Soomaali baan su-aashaa weydiinaya caawa. 8 qodob ayaa lagu heshiiyey.
محور نتساريم هو الاسم الإسرائيلي لمحور عسكري يفصل شمالي القطاع عن وسط.
Muurka raggal xaaji iyo sheekh ha marka Soomaali baa maxay ahayday ayaan su-aashaa weydiinaya. 8 qodob baa lagu heshiiyey, laba qodob baa ugu weynaa. Labada qodob ee ugu weynaa waxay ahaayeen in hawada Soomaaliya, maadaama hawada Soomaaliya qofka yaqaana ama 7 lool baa dul mara ama 7 dhigooday ama 7 waday diyaaradu dul maraan. Toddobadaa wado ay diyaaraduhu dul maraan, 5 waxay ku yaalaan dhinaca Somaliland bay ku yaalaan, labana waxay ku yaalaan dhinaca Soomaaliyada koonfurtay ku yaalaan. Waxaa lagu heshiiyey inta dhul maraysa Somaliland in Hargeysa laga hago, inta koonfur dul maraysana in Muqdisho laga hago.
Dhegeyso Soomaaliya, dhegeysta bal su-aashaa, dhegeysta. Waa ka baxdeen heshiiskaas. Qodobka labaad wuxuu ahaa deeqaha caalamka, ganacsiyada inaan la siyaasadayn. Isagana waa ka baxdeen labadii qodobba. Labadii qodob markaad ka baxdeen ee ugu waaweynaa, sideediiba waa ka wada baxdeen, labadaasaa ugu weynaa. Haddaba bal waxaan weydiinayaa, su-aashan weydiinayaa waxa weeyaan, Soomaaliya ama dadka Soomaaliya koonfurteeda ku abtirsada, bal ninka sideed qodob fulin waayey, midnimadu iga sheekaynayo, soomaalinimadu iga sheekaynayo, walaaltinimadu iga sheekaynayo, soo dhowowdu iga sheekaynaya, maxay noqonaysaa? Sideed qodob aynu ku heshiino wada hadallada gundhigu ahaa bal inaynu wada hadallo, ayaad sideedii qodob ka soo bixi kari laadahay. Midnimadaad ka sheekaynayso, walaaltinimadaad iga sheekaynayso, inanka Hargeysa jooga aad uga sheekaynayso, siyaasiyiinta koonfurtaga waan ognahay reer
Niyow, khayr baan idiin niyo waxa weeye waxaad ka hadlaysaa adigu ictiraaf iyo deeq lacag la bixiye iyo
May, taasi may, horta waa kuu soo wadaa dabca sarow. May, waan soo wadaa arrintii badda.
Kula Gartay.
Arrintii baddaan usoo wadaa, isugdee, waan usoo araaranaya. Idinkuma caawo dhan baa soo araaranayseen. Haddaba taas markan ka imaado, Muuse Biixi adeer, nin walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Intaasoo dhan baa laydin baryayey, wax walba laydinku akhriyey. Dee Muuse Biixi dantiisu raacday. Markaa waxaa la yidhi, Wiilwaal baa yidhi, nin raga hooyadiina u tuuye, walaal wuxuu ku dhaamo waan waayey. Markaa eeg, idinku intaad isleediin wax cadaadiya ayaa meel walba la gelayaa. Markaan iyo Xasan Sheekhna wax kale badan umuu geline, wuxuu u galayuun maxay ahayday cadha uu ka qaaday Somaliland, uu ka qaaday cadha uu ka qaaday bahalkii niyo. Markaa anu waxaan leeyahay, Soomaaliya shalay sidaad Muuse Biixi uga mudaharaadayseen, caawna uga mudaharaada.
Walaal, waxaa Walaal, waa run haddaa rabtid.
Aadna waan idin salaam.
Muuse Biixi iyo Cira iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ina Kaahin iyo Jabuuti iyo friends weeye. Dadkan waa saaxiibo. Walaal, Muuse markuu Ardisabo ku saxiixayay, maalintii ka horreysay yaa lagu saxiixayay Jabuuti. Waa inaad sidii nin caqlila u fakartaa, sidii nin weyn u fakartaa. Dadkan waa friends. Daarood kuwaad ku sheegay sidii Axmoobe iyo fulaan iyo Farmaajo iyo Deni iyo kulli iyo Muuse Biixi iyo Geele iyo Dila waa saaxiibo, waa friends. Pointigu waxa weeyaan, Soomaaliya waa hal dal baa loo ictiraafsan yahay. Dadka qurbaha joogaan kulligood waa Soomaali. Waxa lagu dhoofana waa baasaboorka Soomaaliya. Dalkiina waa burbura, meel lagu kala tego lagu ictiraafina ma leh. Qabiil walbana laandi iyo baalkii iyo qaran baan ayagu dhihi karaa. Deni baa lahaa lacag baan samaysanaynaa. Waxaasoo dhan kasoo gudub. Sharaftu waxay ku jirtaa in la iscafiyo. Sharaftu waxay ku jirtaa in la walaaloobo. Sharaftu waxay ku jirtaa in dagaalada la joojiyo. Ceergaabaha dagaalka laga maalmaha kan inuu bilowdaa dhacaysa 90 percentage, 99 percentage siday ku socoto, oo aan ugu baaqayo nabad, oo aan ugu baaqayo walaalnimo, oo aan ugu baaqayo islaamnimo, oo aan ugu baabaqayo qof hal qof inuusan dhiman. Ilaahay oo markhaati ka aho. Dagaal wuu dhacayaa lamida kii Gooja Cadde. Aniguna aan ka digay, haddana ka digayo. Nabad aan ku baaqay, iminkana nabad aan ku baaqayo, walaalnimo aan ku baaqayo, islaamnimo aan ku baaqayo. Magaaladaas waa magaalo la wada leeyahay, la wada dego. Shacabka halkaa degan iyagaa nabad ku wada deganaa. Siyaasaddii iyo colaaddii Qorlugud iyo Burco iyo Laascaanood iyo halkaa ka jirtay iyaa lasoo raray. Boqor Buur Madoobe iyo SSB iyo soo raray keenay. G36 baa la sameeyey, Aldaaroodiyaa la balaayaa la sameeyey. Waxaan leeyahay dadka reer Ceerigaabo, deegaankan nabad bay ku wada joogeen. Iyagaa dadka iska jecel, iyagaa isdhalay, iyagaa is yaqaan. Anigu waxaan leeyahay nabadoodii hala hirgeliyo. War nabadii hala hirgeliyo, war dagaalka hala joojiyo, war xabadda hala joojiyo, war barakicinta hala joojiyo. Waa yahay dhalinyaro Isaaq waa xaray halkan xanaaqsan, waxay leeyihiin Somaliland walaal ka quuso. Waaya ka quustay, walaal ka quustay, ayaga waa ka quustay. Waxaan ku gabagabaynayaa ninkii Xasan difaacayay, ninkii Muuse difaacayay, ninkii Dabcasar difaacayowba, heshiiska la galay oo hordhaca ah waa xaaraan. Waxaan leeyahay ha la diido. Nimankaas dalkooda difaacanaya aad u jeedaan, hal sano yaa la garaacayay.
Hal sano yaa la garaacay.
جنوبه. كان نتزاريم أحد مرتكزات أريئيل شارون الخمسة للتعامل مع القطاع وفق خطة وضعها عام 1971.
Dhulkoodii inta waa 15 mayl.
منتصف فبراير الماضي.
Intaas.
Cadow yahay yihiin Somaliland. Taas markan ka imaada haddaan lagu ahayn, hadda ha soo baxaan oo ha mudaharaadaan, ha mudaharaadaan. Dabca sarow ha soo baxaan, Muqdisho ha la iskugu soo baxo sidii loo mudaharaadayay markii Muuse uu soo saxeexay. Adeer, wiigga soo socda haddaan weynoo la mudaharaadi waayo, dee adeer, Soomaali oo dhami Somaliland bay cadow ku tahay. Muudhkaad ka daba hadlaysaa, cidi ku maqli maysee. Soomaali oo dhami Somaliland bay cadow ku tahay. Maadaama markaaniyo wiiggaa soo socda haddaanu arki weyno wax ka mudaharaadaya, wax sidii hore maxay ahayd, Soomaaliya Soomaali baa leh, baddeenu iib ma aha, wax Xasan Sheekh ku leh haddaanu weyno, adeer, meeshan waa iska caddahay, baashin waa qabyaalad, Soomaalinimo wax la yidhaahdaana ma jirtee. Adeer, nin walooba gurigaaga iska xaadxaadho. Anugu dhinacaygaa Somaliland baan iska xaadxaadhanaya. Haddaan doono ciddan doonaan heshiis la gelaya, ciddan doonaan keenaya.